Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba nin, welibana waxa ay ku caddaatay inay ka tirsan yihiin firxadka ururka Daacish, kuwaas oo maalmahan ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa la kulmay laba sarkaal oo ugu sarsareeya saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba bal xogtoodana waan idinka dabageyn doonaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay odaygii Xasan Daahir Aweys ahaa oo xaalad khatara ku jira. Runtii xaalad caafimaad oo halisa ayuu ku jiraa, waxa uuna qarka u saaran yahay inuu u geeriyoodo. Bal isagana xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad igu cusub tahay subscribe-na soo dhalanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhibaateynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa la kulmay laba sarkaal oo aad iyo aad u muhiim ah, welibana saraakiisha ugu sarsareysa dalka, gaar ahaan marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa kulankii koowaad la yeeshay taliyaha ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Xasan Saalax Cabdi, oo booqasho ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo hoyga uu ka degan yahay. Halka dhinaca kalena isla hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa la kulmay ama kulan muhiim ah la qaatay taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, sarreeya guuto Sahal Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Khaalid. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan isla ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Kulankan ayaa daarnaa is-xog waraysi ku aadan ciidanka xoogga dalka iyo weliba doorkooda difaaca ee ku aadan ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Runtii labadan sarkaal waa laba sarkaal oo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada lugta dowladda federaalk Soomaaliya oo ku magac dheer Khaalid. Waxaan filayaa inaad ninkaas ama sarkaalkaas aad si wacan u wada garanaysaan. Haddaba kulankan ayaa daarnaa is-xog waraysi laysku xog waraysanayay arrimaha dalka iyo weliba ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo difaaca iyo sidii loogu hortegi lahaa ururka argixisada Al-Shabaab. Halka la isla soo qaadayna dhinaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ciidamada ama saraakiishuna iyaguna ay uga qayb qaadan lahaayeen. Isku soo wada duuduub, haddaba maalmahan waxaynu sugnaa diyaarado dagaal oo kasoo dega dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo wada saanad military, taas oo weliba lagu xoojinayo isla ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mar haddii gaashaandhigii loo dhiibay Fiqi, halkan kalena ay saraakiishan joogaan oo ay horeyba isu yaqaaneen Firdhiye, haddaba maxaad filanaysaa? Wixii hore wax ka duwan, qalabeentii abid ugu tirada badnaa ayaa lagu qalabeyn doonaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana laga yaabaa in dhowaan ay safar ku tegi doonaan dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa taliya Odowaa iyo weliba saraakiil sarsare ayaa ka degi doona Dhankaas iyo caasimadda SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Runtii arrintan ama hawshani kuma aysan imaan riwaayad iyo baryo, waxa ay ku timi dhiig ayaa u daatay hawshan, welibana heerkaas lagu soo gaadhsiiyey. Waxa keliya ee maamulka SSC Khaatumo uu kaga duwan yahay maamul goboleedada kale waa dhiigga. Kuwa kale riwaayad iyo khaam raam ayaa lagu keenay, halka qaybo ka mid a xataa aysan shuruudihii ay buuxin oo qol iyo bersad marka lagu qiyaaso ay ka mid yihiin, halka kuwana ay dhiig iyo burbur iyo dhibaato kasta u soo daadiyeen, welibana halkaas ay ku soo gaadheen. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya qaybo ka mida dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah firxadka ururka argixisada Daacish ama ururka ISIS. Haddaba halkee laga qabtay, warbixintii u dambeysay ee kasoo baxdayna maxay ahayd? Bal iyadana xogteeda waan idinka dabageyn doonaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa meel u dhow deegaanka Taageer ee degmada Gaargaal ayaa lagu qabtay laba ka mid ah firxadka ururka Daacish, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidamadu. Ila wareedi amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey ama sheegaya in la geeyey saldhigga degmada Baargaal, taas oo weliba baadhitaan weyni uu ku socdo. Haddaba waa labadan ka mid ah firxadka ururka Daacish, kuwaas oo weliba kasoo firxaday dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxay bilaabeen in maalinkiina ay dhirta hoos galaan, habeenkiina in sidii bahalkii ama dhurwaagii oo kale ay lugeeyaan oo ay socdaan, sababtoo ah maalinkii waa la arkaya, ili aragtay ayaa laga arkaya, oo weliba liifka iyo snaybarka ayaa leefaya oo halkooda ayaa lagu tooganaya. Haddaba ciidamadu waxa ay sheegeen baadhitaan dheer kadib in labada nin ay ka tirsan yihiin ama ay ka soo firxadeen ururka argixisada Daacish. Macnaha firxad marka laga yimaado, waxa ay ka tirsan yihiinba oo ay ka dagaalamayeen dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, iyaga oo weliba ka barbar dagaalamayay ururka ISIS ama ururka Daacish. Waxay sheegeen in labada nin tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana maxkamad lasoo taagi doono, iyada oo weliba loo geyn doono maxaabiistii hore ama kuwii hore ee gacanta lagu dhigay iyo kuwii kale weliba isa soo dhiibay. Weli way xidhan yihiin, lama sii deen. Labada nin ayaa sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish, walowba labada nin aysan ahayn Soomaali oo ay yihiin ajnabi. Isku soo wada dooduu, maalmahan firxadkii abid u badnaa ayaa meelaha yaacaya, walowba ay soo sheegayaan maytaan waan ka noqonayaa. Cidda soo sheegaysa runtii muhiim ma aha, haddii aan sheegana waxaa laga yaabaa in birito ay dhibaato ku dhacdo, sababtoo ah cadowgu marka uu daawado warbixintaada waxa uu ka dhex ogaanayaa cidda iyaga basaasta ee taleefanada dirta. Taasina waxa ay sababaysaa meel kasta oo ay ku arkaanba inay ku toogtaan. Haddaba waynu ka gudbanaa cidda fududaysa iyo cidda soo sheegta firxadkooda meelaha ay marayaanba. Labada nin ciidamada ayaa gacanta ku haya, baadhitaankiina way mareen. Waxaan suganaa keliya in cadaaladda la horkeeno. Warbixinteena ama xogteena u dambeysa waa mid aad iyo aad u naxdin miira. Runtii aad iyo aad ayaan uga naxay. Waa odaygii Xasan Daahir Aweys oo aad wada garanaysaa. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada dhegaysanno, kadib aynu xogtiisa si wacan u gudageli doonaa.
Suurtagal maaha hadda kadib inuu Xasan Daahir Aweys inta ciidan abaabulo oo dowladda uga soo horjeesanayo. Suurtagalna maaha inuu Tashabaab galo oo maaragta calashan u codaynayo ama uu ka mid noqonayo. Aniga meel uu argagixiso uga mid ahaa iyo meel uu Al-Shabaab uga mid ahaa ma ogi. Sheekh Xasan Daahir Aweys almost waa 70, 70 sano ayuu kor u dhaafay, waana xanuunsan yahay. Sida la ii sheegay, operation wadnaha ayaa lagu sameeyey. Sheekh Xasan Daahir Aweys horta wuxuu ahaa hogaamiye Xisbul Islaam ayuu ahay. Markii ay Shabaabku xoog xoog ku qabsadeenna, waxuu ka mid noqday dadkii calashaan waxa ay sameynayaan.
Runtii qofka laga hadlayo ee laga warbixinayo cid kale ma aha, waa Xasan Daahir Aweys oo aad wada garanaysaan. Xaaladiisa ayaa si xun looga soo dayrinaya. Waxaan ka baqayaa in sidii Jenaraal Sheegow uu isaguna silic iyo saxariir Uu u dhinto. Runtii waxaa la sheegay in xaalad khatara uu ku jiro. Waxaa la sheegay in qaliin uu maray, welibana wadnaha mise keliyaha qaybo ka mid ah in laga qalay, laakiinse xaaladdu ay uga sii dartay. Eheladiisa, qaraabadiisa, caruurtiisa dhammaan waxa ay dalbadeen inay dowladdu iska cafiso oo ay weliba sii dayso si dhakhtar dibadda ah loogu qaado, caafimaadkiisana lala tacaalo. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxaa la sheegay in da'diisu ay 70 kor u dhaafaso, xanuuno fara badanna uu ka qaaday xidhitaankaas iyo xabsi gurigaas uu ku jiro, taasina ay sababtay inuu xanuunku meel xun uu gaadho. Waxay dalbadeen oo ay codsadeen in xorriyaddiisii loo sii daayo maadaama uusan ciidan wadan, sababtoo ah saaxiibkiiba maanta waa sarkaal. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur imise ayaa ku maqan caruura, imise hooyooyin iyo shacab masaakiin ayaa ku maqan. Maantana teetal ayuu haystaa, waa wasiir. Maanta wixii uu dilay oo dhan iyo dhibaatadii iyo qaraxyadii uu geystay oo dhan waxaa la yidhi Mukhtaarow xalay dhalay baa tahay. Haddaba odaygaas miskiinka ah 70-ka jira ee xanuunsanayo sabab loo haysto lama garanayo. Haddaba adigana waxa ay kula tahay kumatiga hoose nagu soo reeb. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.